Mararka qaybtood inaad nasiib badan tahay ayaa ka wanaagsan inaad fiican tahay. Tabta Ingiriiska oo u dhowaaday mar kale inuu u haro sidii 2016-kii Iceland. Waxa uu ahaa kulan afraad ay u liiteen si aanay cidi filayn. Qaybtii hore oo Slovakia ay goosha dhalisay waxay u ahaayeen daqiiqada adag. Kubadda lugta way ku hayeen, laakiin khatar umay ahayn sida ay Slovakia gooshooda ugu ahayd, oo ma aysan samayn hal shuud oo ku diradaysnaa shabaga. Tabtaas ayayna ahaayeen ilaa Bellingham uu u dhaliyey goosha barbaraha 30 ilbiriqsi ka hor dhammaadka daqiiqadaha dheeraadka ah. Jude sida uu yidhi kulanka kadib, waxa ay u ahayd amintii ugu fiicneed waayihiisa. Keligiisa uma ahayn uu xitaa Southgate oo tabtii Hodgson qarka u saarnaa inuu shaqada waayo, isna waxa ay u ahayd ilbiriqsiyada badbaadada. Waxaana fursad kale u ogolaaday inuu helo Ivan Toney oo uu bedel ku keenay, goosha guushana ka caawiyey Harry Kane. Southgate fursad kale wuu helay, laakiin waxba kama uusan baran kulamadii saddexda ahaa ee gurubyada. Weli waxaa liita kubad dhisidooda iyo la tacaamulkooda banooniga kolka ay yimaadaan saddex dhammaadka garoonka ee xigta goosha xulka kasoo horjeeda. Kobbie Mainoo oo uu kulankan kusoo bilaabay waxa uu bandhigiisu ahaa mid mudan inuu ku faano. Waxa uu taabtay kubadda 77 jeer, saddex baas oo uu khalday mooye, 65-tii baas ee kale wuu saxay. Waxaana uu si dhiiran uga qayb ahaa difaacashada iyo burburinta weerarada Slovakia. Palmer oo uu daqiiqada siiyey beddelkiisana uu ku khasbay dhaawicii Trippier, isna tamar ayuu weerarkiisii suuxsanaa kusoo kordhiyay. Spain waa lama celiyaan weli. Ciyaartoodii Georgia waxa ay laadeen 13 shuud oo goosha ku diradaysnaa, waa in ka badan isku dar dhammaan inta uu Ingiriisku sameeyey. Waxaana ay afar ku direen Georgia oo markeedii koowaad tartankan ciyaaraysa, si quman oo madaxoodu kor yahayna u baxaysa.